Aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdifataax Sheekh Maxamed Xikam. Shalay iyo maanta waxaa socday oo maanta soo gabagaboobaya National Transformation Plan Social Development Pillarka, tiirka horumarinta arrimaha bulshada. Doodihii wasaaradihiiba meesha isugu yimid tiirku ka koobnaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa meesha joogay. Maxaan ku dhahayey, waa laisu yimid, dadkii khuseysay koox koox baa loo, maxaan ku dhahay, doodayaa. Waxaa la isdhaafsanayaa afkaarta, waxaa la isdhaafsanayaa sida ugu wanaagsan visionka ama missionka ama yoolalka iyo ahdaafta wasaaradaha. Marka maanta galabta soo gabagaboobaya. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yiraahdo, wax oo dhan ujeeddadiisuna waxa weeyaan gebagabadii in la helo qorshe qaran oo ku aadan, qorshe isbeddel qaran oo ku aadan horumarinta arrimaha bulshada, waa wasaaradaha aasaasiga aha ee caafimaad leh, ee waxbarasho leh, ee biyo leh, ee horumarinta dhallinyarada iyo, maxaan ku dhahay, ciyaaraha leh, social protection ama, maxaan ku dhahay, geegsiga bulshada leh. Marka ujeeddadu waxa weeyaan finally wax waxtar u leh oo waxqabad u leh oo qorshe ah oo waddadii saxda ahayd ee dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay ku taameyeena in la helo arrintaas.
Wasaaradaha cidda lagu casuumay oo barnaamijkan qayb ka
Waxaa iman doona wejiyo kala xigi doona haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa lagu casuumay private sectorka ama bulshada rayidka aha. Mowduucan isaga caafimaad, tusaale ahaan caafimaad markii laga hadlayo, dadka caafimaadka aqoonta u leh, hadday yihiin bulshada rayidka ah, hadday yihiin hay-adaha ka shaqeeya, hadday yihiin cid kasta oo ku lug leh oo aqoonteeda leh, wasaaradda dadkii khubarada ahaa ay wasaaraduhu haysteen ayaa lagu casuumay si dood tafatiran, maxaan ku dhahaay, aqoon ku salaysan, maxaan ku dhahaayey, shape garayn karaysa mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku aadan adeegga asaasiga ahaa ee bulshada. Dadkaasaa ka soo qayb galay. Wareegyo kala xigi doona haddii la yidhaahdo, kuwo kalaan u qaban doonaa bulshada rayidka ahaa iyo ganacsatada private sectorka Soomaaliya. Markii la yidhahdo adeegga asaasiga ahaa, waxaa xoogan oo awood badan leh oo, maxaan ku dhahay, qayb weyn, qayb libax ka qaata private sectorka ama, maxaan ku dhahay, ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Marka kuwaan insha Allah kuwo gooni ah baan u qaban doonaa, sidii si wadajira, gacmo wadajir wax ku gooyaane hore loogu.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Waxaan maalinkii labaad halkan u joognaa oo howlwadeenno ka kala yimid hay-adaha dowladda, gaar ahaan tiirka arrimaha bulshada, gaar ahaan hay-adaha bixiya adeega dadweynaha. Maalinkii labaad meeshaan uga socdaa aqoon isweydaarsi kaa oo looga hadlayay u diyaargarowga ama, maxaa la idhahdaye, in hay-adahaasi ay isu diyaariyaan sidii loo diyaarin lahaa qorshaha isbeddelka qaranka oo bedeli doona qorshihii horumarinta qaranka. Hay-adaha halkan isugu yimid waxay si mugle uga doodeen muhiimadaha ama horutabinnada ay tahay in lagu qoro qorshahaas, iyadoo lagu salaynayo baahida dalkeenna ka jirta, gaar ahaan adeegyada loo qabto dadka Soomaaliyeed sida waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka, maxaa la idhahdaye, iyo adeegyada kaleeto ee muhimka ay ugu horeeyaan, sidoo kaleeto caawinta dadka nugul. Dhammaan ka soo qaybgalayaashan oo ka kala yimid hay-ado kala duwan waxay hay-ad waliba miiska saartay horutabinnada muhimka ah ee ay isleedahay waxbaa looga qaban karaa baahiyaha ka jira, maxaa la idhahdaa, qaybta ay wakiilka ka tahay ama shaqada ay qabato ee, maxaa la idhahdaye, muhiimadda u leh. Hay-adahaas guud ahaantood, gaar ahaan si hoose markii la fiiriyo guddi howleedyadii shaqada qabanayay, waxay soo saareen ama laga rajaynaya inay soo saaraan horutabinnada muhimka ah ee hay-adahaas ay leeyihiin ee loogu talagalay in lagu daro qorshaha hor, maxaa la idhahdaa, isbeddelka ee qarankeenna ee la isticmaali doono sannadaha soo aadan haddii Ilaah yidhahdo. Horutabinnadaas ay soo gudbiyeen hay-aduhu waxaa la sii marsiin doonaa sidoo kaleeto nuxurka iyo, maxaa la idhahdaye, in lasii akhriyo, lasii lafaguro, isla markaana loo gudbiyo laabka ama shaybaarka qaranku yeelan doono, kaa oo isaga laftigiisu sii lafaguri doono qorshayaashaas, isla markaana turxaan bixin doona si ugu dambayn loo helo qorshe kama dambaysa oo loogu talagalay inay dowladda, maxaa la idhahdaa, Soomaaliyeed ugu adeegto shacabkeeda, isla markaana lagu hubiyo qof kasta oo Soomaaliya in dowladdu ay wax ka tarto baahiyaha maantay, berrito iyo berri dambe laftigeeda uu qabi doono haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rajaynaynaa in kulankani uu noqdo ama aqoon isweydaarsigani noqdo meel mara dhal ah, hay-adahaasi ku soo bandhigaan baahiyaha ay qabaan, isla markaana ku sheegaan horutabinnada muhimka ah ee ay tahay in lagula shaqeeyo, qorshahanina uu noqdo meesha, maxaa la idhahdaa, isku xiraysa Soomaalida oo dowladdoodu ay wakiil ka tahay.
Iyo saaxiibada kaleeto ee, maxaa la dhahdaa, dowladda caawiya si adeega dadweyne loo bixiyo oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo xirfadaha iyo shaqo abuurka iyo caawinta, maxaa la dhahdaye, ama sidii loo caawin lahaa dadka nugule ay ku jiraan. Haddii Ilaah yidhaahdo, guulna waa rajaynaynaa inuu ka soo baxo. Dhammaan hay-adaha iyo howlwadanada halkan joogana waxay u taagan yihiin, isla markaana shalay iyo maantaba u shaqaynayeen, in la hubiyo in aqoon isweydaarsigani uu soo saaro wax weyn oo, maxaa la dhahdaye, wax ka tara baahida dalkeenna iyo dadkeennu ay maanta qabaan. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Axmed Maxamed Xasan, ka tirsan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha. Shirkan ama aqoon isweydaarsigan ama maskax shiilkan labadii maalin ugu dambeysay ee noogu qabsamay magaalada Muqdisho waxay ujeeddadiisu ahayd in la fiidgareeyo ama ma taqaannaa brainstorming la sameeyo arrimaha la xiriira ahdaafta fogfog ama qorshayaasha ama waddankani meelaha uu u jihaysanayo oo gundhigu u ah qorshaha isbeddelka qaran. Labadii maalmood ugu dambeysay waxaa halkan isugu yimid hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, shaqada iyo shaqaalaha, arrimaha dhalinyarada iyo sidoo kale ma taqaannaa ada sectorada kale oo kale sectoraliska oo ay ka mid yihiin sida hay-adaha ka shaqeeya arrimaha warfaafinta. Dowladda keliya ma imaan, waxaa kaloo yimid bahda waxbarashada, bahda caafimaad, bahda ka shaqeysa hay-adaha gaarka loo leeyahay oo ku howlan dhammaan arrimaha bulshada. Doodo fara badan baa la yeeshay, doodo wax ku ool ah, maskax shiil fara badan, ayadoo goobo goobo la isku qaabeeyey sector sector. Sectorka biyaha khaasatan waxaynu yeelanay doodo miro dhal ah, doodahaasoo inta badan ahdaafteeday ahayd waddanku xaggee u jihaysanayaa 5ta sano soo socota, annagoo gundhiga ay noo tahay ujeedooyinka fogfog iyo awaamiirta ay nagu siiyeen madaxda qaranka, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa doodahanaga ay badanaa ku salaysnaayeen annaga oo fiirinayna baahiyaha dalka, annaga oo fiirinayna ahdaafta dadka ka dhex guuxaysa, annagoo fiirinayna qorshayaasha degsan ee sectorska, annagoo fiirinayna howlihii laga soo qabtay 10kii sano ugu dambeeyey, annagoo fiirinayna caqabadihii aynu aragnay 20ka sano ugu dambeeyey, annagoo khibrad ka qaadanayna horumaradii la sameeyey 30 sano ka hor. Dhammaan ayaa waxaa la sameynay brainstorming, maskax shiilkaasoo ku salaysnaa jihada waddanka uu yeelanayo, ashyaada ma taqaannaa lagu maamuli doono, hiigsiyadaas sidii loo gaari lahaa, howlaha hortubinta u leh qorshaha isbeddelka qaran ee waddanka. Sidaas daraaddeed tan waa bilow, waa doodii koowaad. Waxaa kaloo jiri doona lab loogu talagalay lagu shaqayn doono isbuucyo ay ku shaqayn doonaan dadka xirfadlayaasha ah ama ma taqaannaa labeenta ka shaqaysa dowladda qaybaha kala duwan, ayadoo lagu samayn doono lafagurid, lafaguriddaasoo lafagurid maalmo, saacado lagu shaqayn doono si loo soo saaro qorshaha isbeddelka qaran oo hiigsigiisu yahay ama ujeeddadiisu tahay qorshe ka soo dhex maaxday labeynta Soomaaliyeed, si qorshahaas u noqdo qorsho ay fulintiisu u fududaato bulshada Soomaaliyeed, maadaama ahdaafta iyo ashyaasha ama ma taqaannaa actionska ama fulimaha waxyaabahaas lagu fulinayo ay yihiin wax ka soo maaxday bulshada Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaa u furan inuu qayb ka noqdo qorshaha isbeddelka qaran ee Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Maxamed, waxaan ahay agaasimaha siyaasadda iyo qorsheynta Wasaaradda Caafimaadka. Waxaan shalay iyo maanta halkan u joognaa pre-lab workshopkii qorshaha isbeddelka qaranka. Anigu maadaamaan ka socdo Wasaaradda Caafimaadka, waxaa ila jooga khubaro kale oo ka socota Wasaaradda Caafimaadka, kuwaasoo wasaaraddu ay u soo xulatay inay ka shaqeeyaan maaragtay in la jiheeyo sektorka caafimaadka 5 sane soo socota halka uu aadi lahaa. Waxaan shalay iyo maanta marka ka doodaynay heerka bulshada Soomaaliyeed ee hesha adeega caafimaadka ee loo dhan yahay, halka laga qaadi karo oo ah 27, halkee la geyn karaa. Waxaan isla garanay meeshii la geyn lahaa 5 sano kadib, hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in talooyinka khubaradu ay halkan ka soo saaraan ay wax badan ka bedeli doonaan nolosha hooyada iyo dhallaanka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed marka la gaaro, hadduu Ilaahay yidhaahdo, 2029-ka. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.